Nation dhan oo wada muslim ah Soomaali basaa laga helaa. Inaad tihiin dad muslimiina 100% adduunka kama jirto, idinka mooye soo heli maysaan. Adduunka isha mariya.
Suufiyada Soomaaliya joogta, kuwa Nairobi dhooban ee habeenahan laga seexan la'yahay, waa mushrikiin. Imaa hum kufaarun asliyuun wa imaa murtaduun.
Suufiyaduna waa mushrikiin, ictisaamkuna waa mushrikiin. Haaulaa'i shirkun fi lcibaada walictisaamiyuuna shirkun fi ltashriici waalxukmi. Wax u dhexeeya ma jiro. Waxaan laydiin sheegaye salafiye aad moodaysaan, suufiye ayagaa ka liita. Salafiye ma aha, waa shayaadiin, jahmiyo, jaaxidiin, zanaadiqa weeye.
Qur'aaniyiin waa gaalo, muslimiin ma aha. La socda, meeshii lagu arkaa lagu dulo fi lxilli waalxaram. Adoo gaadhi wata dee koleda mari, kadibna waxaa tidhahda fariinkaa ii go'ay. Qolyaha taraafika iska leelusha haddaad rabto waad ku janno gelaysaa. Alqur'aaniyuun laysuu bimuslimiin.
Xasanow, xaqiiqdii haddaan baray xogahaaga, Xasanow, xaqiiqdii haddaan baray xogahaaga, xadba malihid iyo meel quraad ku xasilaysaaye, xakiim laga baqa iyo taqwaan ku xakamaynayne, xaalkaagu waa ragiiska celi laba xiniyood. Goortii xiwaar lagula galo xujanaad weydid, xamiye iyo isla weyniba xurar ka ridahe, adigu xaqii garanayad badil xigataye, xikaayooyin been iyo shubhad soo xoqxoqataaye. Waxaad maantay xaaraam tiri baad berri xalaalayne, gaalnima dadka ku xukumtay xeraada dhaafsiisay, haddana waa xaniifinada xajada yidhiye, maxaad xarabko dintiyo ilaahoga xishoon weyd. Xukuuma iyo shacabkeedii iyo xulufadii israacday, xarbi iyo baraa iyo haddaan xuma dhexdood oolin, xukum qura inay leeyihiin lagu xambaarayo cilmigaad xariiqdaad rabtaa inaad xabashaay. Xaggay raacdo iyo daar markii xugum la siinayo, cidda qalaabadiiyo xooggalee tuga soo xiraya, xaakimkii ka talinayaba lagu xadfayaye, maxaad noo xagxagaan soo adigii xalay fadwoonaaye. Dadku inay xaniifiya ku dhalan waa xadii sugane, dibsi haddaad xargaha goosatee xulufa basraacdo, xurmadii iyo tawxiidkii waa ka xalmahayaane, haysxabiibin shiikhow cilmigu xelma uu galo. Shahaadadu xaqiiqiyo.